Madaxweyne ma haysatid kii oo dadka khusuusin jiray intaas reebadkaas qosol wuu dhamaaday.
Haa.
Hadda waxaan ku wadnaa Nimco waan naqaanaa, Nimco qurux badan, Nimco ilka qurux badan, Nimco af qurux badan, Nimco midab qurux badan. Weliba hablaha wax ismariya ma ahayn, jirka mataqaanaa jirkooda bedela ma ahayn, natural bay ahayd. Waxay
Weliba markay qososho daankeeda
maanta ilka ari baa ugu jiro.
Haa.
Waa u jeednaa.
Inaartaas waa tubaraac weeye, nin weyn baa tahay.
Marka Haarunow, ma qarin karno Nimco dhibaatada haysato.
Khalad weeye. Waa soo gaabinaya, inaga daa sheekada, nin weyn baa tahay inaad maanta maaha qofkii ka sheekayn lahaa qoyskiisa iyo noloshiisa.
Ma qarin karno. War ninka dila oo xaal ka qaada oo gabadha Eg waxaan ku hadlaynaa Ma qalad waxbaad dabooleysaa.
Waa khalad waxaad ku hadlaysaa. Tubaraaca inaga daa. Waxa laga hadlayaa gabadhan.
War habar jecesha lama qaban karaa la yiri, wax lagama qaadi karo.
De waxan badan weeye waxbaad dabooleysaa.
Ninkan xagga sare saaranow, intaad Nimco Safee ka warramaysa hablihiina 30-ka nin ay naagta kale ku kufsadeen baad ururis
Ma ka hadlay horta dee iidaa horta hadalkaas soo dhigay.
Haarun hadalka
waryaa.
Haaruun u daaya hadalka Haaruun.
Ilka ariga ugu jiraad leedahay.
Waan soo koobayaa, raalli ahaada, waan soo koobayaa.
Haye Haaruun, ku soco.
Caadifadu yaan idin qaadin, ee qabiil ha isugu hiilinina, qof ha isugu hiilinina. Sidii Ilaahay kugu og yahay oo gabadhaa laga sheegi karo oo qoshiqsi weeye Soomaaliya gabadhan. Waxba yaynaa faragelin. Hadda reer dhan baynu falanqaynaynaa, xitaa waxa lagu leeyahay ismay furine, way hinaastay uun, way ka soo baxday, weli meherka waa ku xidhan yahay. Warin baadareyaal, waxaad i weydiinayaa, dad waaweyn bay nahay, aan adduunka dayax gamceedaa la tiigsanaya ee inaga daaya dadka kan iyo dadkan isqaba iyo wejiyadooda iyo faalladooda, biliis inaga daaya, way ku fadeexadoobaynaaye, waana ka baxay.
San tahay.
Halkaas.
Haye Guuleed, ku soco.
Haa, origa horta waan salaamay.
Soona gaabi inaadeen.
Inaad waa soo gaabinaya, Allah ku sharfo. Horta waan salaamay. Anuu ma rabo inaan ka baxo waxa maxaan ku rahaa mawduuca inaan ka baxo ma doonayo.
Sax.
Inaan sida saxda uga hadlo baan rabaa oo xaqiiqada ah. Mar gabadhaas halkaa ka muuqatay, wiilka halkaa ka muuqda, dad Soomaaliyeed way isguursadeen, nolosha iyadoo ku midoobeen ogeyn. Gabadhii baa hadda ina hor timi oo reer meel degan dhowr 16 sano ka hor isqabay, isguursaday bay ahaayeen. Ina war iyo wacaaltoona uma hayn, personal issue-gooda iyo waxa private waana war uma hayn. Gabadhii baa miidiyaha timi. Gabadhuna gabar saxafiyada oo maxaan ku rahday bulshadu ay taqaana ahayd oo saxaafadda ka shaqeysa, ma garateen? Marka gabadha hadday soo noqotay, anuu gabar buuran ma arag, miisaanka weyni saaran yahay ma arag, qof isbedelay ma arag. Gabadhii caadi ah, nimcadii aan isbedelin baa aniga ii muuqata.
Haye.
Gabadha hadday ciyaal dhashay ee maxaan ku idhahdaay meegabkii midaankeeda ahayn loo soo mariyey, bal hadda wejigaa gabadha iyadoo hadlaysa oo hadalkii wada hadlaysaa sawir laga qaado. Waagi hore milkeeda arki jirtay markii wariye ahayd waa maya, iyadoo meelaha xoogaa dhoola cadaynaysa arki jirin, xaggeeda sare unba arki jirin, xagga hoose ma arki jirin. Qofku markuu hadlayo oo sawirka si qaldan looga qaado, adigaaga hadda normalka isku arkaa nooc kale noqon kara. Marka gabadhii asxaabteeda bay soo booqatay, ninkeeda ma isqabteen ma isqaban, war looma hayo. How many people isfuri kara? Nabiga calayhi salaatu wasalaam imse dumar uu furay, wax problem ma jira xataa hadday isfuraan. Laakiin gabadhii hadday maanta iyadoo laba derbi ay inii iman lahayd oo gidaarka loo kala furfurayo, qaylo kala furi lahaydeen, soo ma?
Sax.
Marka niyahow hala is xushmeeyo, gabdhahan ayaan la cayn. Gabadhaasna waa gabar qiyam iyo sharaf leh.
Sax.
Maxaan ku idhaahdaa, diiniyan bayba tahay dadka in la xushmeeyo. Niyahow, hadalka aad afkiina ka soo baxaya inuu laqwi noqdo maaha, oo maxaan ku idhahdaa waxaan habboonayn aad dhahdaan maaha, in la saflagaadeeyo oo de gabadha gabar caana inay tahay oo famous bulshada Soomaaliya dhexdeeda ka ahayd oo gabar weriye ahayd waa meesheeda. Laakiin falanqeynta dadka falanqeynaya xataa adigaaga carabkaaga mas'uul ka tahay maaha. Dadkan Soomaalida ah hadda miidiyaha ku wareeray oo waxay doonaan dariiqaya inaad noqotid maaha. Dad mas'uuliyiinaad tihiin, awlaadaa dhasheen, guryaha leedihiin, wax carabkiina kasoo baxaya waa inaa xukumi kartaan. Alla subxaana watacaala laba malagaa garbihiina saaran waa in la xisaabtamaya.
Sax.
Yo marka gabadha Soomaaliyeedna ha aflagaadeynina. Maxaan ku rahdaa, falanqadana falanqa macquula nimayo meesha dhiga. Gabadhu sideedii gitaar meel yaalla ma ahayn, waa hooyo 16 sano la qabay, ilmo maxaan ku rahdaa dhashay.
Sax.
Laga yaabo ninkii inuu ka maqan yahay oo dhoofka jiro, ilmihii hawshada mid dugsi gey, mid xagga gey, hawsha kugu badan tahay. Soomaaliya waa iska ogtihiin oo qofka waa iska dayey, maxaan ku idhaahdaaye, kuleylo badan, cimiladeedu qabow maaha, wax laga yaabaa inay waxyaaba badan iska tabayso, ma garateen?
Laakiin Guuleedow, Guuleed, haddii xogtii ay soo sheegeen, fiiri, Hadday xogtii soo sheegeen dad familadii ah ama dad ka agdhow ay xogtii soo gudbiyeen, ay arkeen gabadhii inay dhibaataysan tahay, rafaaday.
Laakiinse may waa dhamaynaya. Laakiin in la dhaho buudhoofi eeg dhegeyso.
Yaa baaba hadda inoo sheegaysay oo munaasiga ah oo gabadhii mataqaan yaa ku soo wacay, yaa kula hadlay ayaan baa
Haa, macnaha miyaan miyaad u diidan tahay Soomaalida inay la gubato? Ma u diidan tahay?
Maya,
fadhiya, markhaatiga waa fadhiya me.
Maya, hadalkan soo koobo.
Waa maxay maniyow?
Waa su-aalaha way weydiin kartaan walaal, waa mahadsantihiin.
Ma ayaan baa fadhido ayaan.
Maya, ayaan ha fadhido, laakiin anigu waxa maskaxdayda un baan anu ka hadlaya, waxa meesha iga muuqdan ka hadlaya.
Anaga haddayaan inay faamiligeeda tahay qof kale ma xaqiijin karo anuu faamiligeeda qof yahay, ma xaqiijin karo ina Samriya meesha fadhiya. Anu waxaan sheegi karaa oo keliya waxa weeye, gabadhaas maxaa loo dhoofin waaye xagga maxay dadka noloshooda iyagaa xor u ah. Maha inaa waxaa mudakhli baa la dhahaa, waxyaabahaas kale ku qaldantihiin dadkiina meesha ku jira inaa runtaas ku sheegtaan weye. Anu maanta naagteeda inaan dhoofiyo, inaan Afrika geeyo.
Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Sug, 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 sug.
Adigu kuwa gabdhaha bahdil
Brother, muudka gal, meega anaa haysta, waana ka baxaya.
Maya, maxaad ka hadlaysaa adigu kuwa gabdhaha bahdil?
Dhegeyso. In eeg, dad baa halka ka hadlaya waxyaabahaas.
Maya, adigu kuwa gabdhaha ku dhuusimaa tahay.
Dhegeyso. Adiga hal point aan kuleeyahay, haddaad gabadha rabtid inaad caawisid, nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi Gacantaada midig iyo ogaan gacantaada bidix haddaa sadaqa la baxaysa, reer miyi baaba tahay, jaahila.
Anigu waan caawin bis. Okay, gabadhan
Aniga adiga isku reer baan banahayba, jaahilnimadaada halkaa ka dareemaya, jaahil baa.
Guuladaas.
Sadaqada haddaa baxsanaysa, waraa dhegeyso, hadalkan dhamaynaya.
Maya, adaan Adigu ma kuwa gabdhaha bahdila?
Haddaa rabtid inaad wax baxsatid oo faanaysid, midigtaada bidixdaada yaana ogaan.
War waxaas waa qolooyinka Qolooyinka baqaylka eh.
Inaad beenaale kitaab taa leeyihiin. Qofka muudiga saar, hadalkayga aan dhamaystay.
Waa qolooyinka baqaylka eh oo raba dadku inay shilmaan ku durbursadaan.
Anu marka waxaan doonayaa inaan hadalka soo kufiyo. Gabadha waxay ku tiri hadalka kuusoo waa waqti ma haysatid.
Soo kufi, soo kufi hadalka ma fahmin.
Waan soo kufinaya. No, adiga waxaan kuu sheegayaa, sadaqada waa la qariyaa, hadalka wanaagsan oo nasteexaana ummadda waa lala sameeya. Alkalaamu Dayib huwa sadaqa. Hadalka wanaagsan waa qeyb sadaqada ka mid ah. Maaha in bulshada la iska dhaadhiciyo, maaha in faamos lagu noqdo, in kabaradii la furto, laba shilin meel lasoo saaro. Waxaas waa no, waa wax maxaan ku rahdaa dembi ah, wax wanaagsanna maaha. Marka anu hadalka waxaan kusoo koobayaa, niyo gabadhaas gabar walaashiina weeye, gabar marwaa ilmo dhashay weeye. Ninkeeda iyo hadday xoogaas afdhaafeen xataa ay dhacday ifan ni u duceeya. Guri muslina waa la dhisaa waana la qurxiyaaye. Gabadhana falanqada qaldan ka daaya. Haddaa falanqaynaysaan war qoftii waxaan ku rahdaa ina Samriye ahayd wey iyo waxaa dhahaya.
Haye haye walaal Haye.
Marka anu hadalkan intaasaan kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Ninka odaygaana waxaa leeyahay, nin weyn baa tahay, bidaar leh, hadalka iyo sharafkaaga ilaasho. Saacaddaa ma ogid xilliga Ilaahi subxana watacaala muxuu yidhi hadda salaada maqrib tukatid cishaa ku talageli.
May laakiin lacagtiisuu ku faanay, maxaa dhib?
Maya, salaada cisha haddaad tukatid tan cisha haddaad tukatid
Lacagtiisu ku faanay.
Ha ka xumaanin.
subaxa sugin ma ogaan kartid.
Haddaa Allah ku siiyo.
Laakiin maaha kufrigu, maaha saas. Waa kufriga maaha.
May eeg, aduu lacagta fir, lacagta saddex waxyaalood baa lagu helaa. Mid waa lagu dhex dhashaa, midna waa la sameeyaa oo mataqaanaa waxaa la crimes and debts. Anigu lacagta waan ku dhex dhashay, lacagna waan haystaa. Marka adigu
May tahay inaad waa caadi.
Macnaha waa ku dhex dhalato miyaaba lacagta?
Laakiin haddaa sadaqa la baxaysa anigu waa kuu
Lacagta waa ku dhex dhashay, waana sameeyey. Firi, Caroonin.
waxaaga adaa xor u ah. Laakiin ani nasteexada un baan kuu sheegay.
Ani hayna nasteexayn.
Mareer diinigoo dhanaa saasa.
Waxaana kuleeyahay weliba Ilaahay kuu barakeeyo.
Anu haya
Inta haysana Ilaaha siiyo, laakiin waxaan kuu sheegay qaabka loo isticmaalo inay kaa qaldan tahay. Marka intaas un baan kuu sheegaya, waa mahadsantahay.
War anigu wax dembi ma anu hayna nasteexaynin. Anu lacagta anaa iska leh, adigu ma lihid, adiguna samayso. Simple stuff. That's my mataqaan my business, not your business.
Ee wuxuuba ku leeyahay wiilkan Guuleeda anaa Mareexaan kula uu yiri.
Horta Maraxaanku qaar baa mataqaanaa bushaawi mataqaanaa mushariir.
Celi miyaa? Celi celi miyaa?
Damaya, Maraxaanku qaar baa bushaawi mataqaanaa TikTok wuxuu kala siiyo. Ana kala
Reer diiniga iyo celiga horta yaa taajirsan?
Hadalka may siinaysaa?
Gabadhu gaaja ma hayso dee, maxaa laga caawinaya?
Firi,
Maad meesha maad
Haye, gabadhaasaan siinaa, gabadhaa hoose.
ii yara dhiibtaan.
Safa, Maraxaanka qaar
Safa walaalo.
Haye, janadoonaan siinaa.
Meesha waa la degayaa, qofku waa hadlayaa, ninkan waa ummadda baa ka horreeyay.
Safa walaalo, inamada
Haye, haye.
Meesha maxaa kala kicinaya? Macni maxaa ka qaldan qofka?
Safa inaad
Ilmadan isku celcelinaya.
Haye, janadoonaan siinaa.
Maraxaanka qaar baan qadin.
Ku soco.
Maraxaanka qaar baan qadin.
Eedan sida loo soo kala horreeya hadda.
Ha ku socda, hablahan siino Maraxaanka qaar baan qadin.
Haye, janna ku soco.
Ha eeg, inaad Maraxaanka qaar baan qadin oo bilaa bushaawi.
Anaa idiin sheegayay, dhegaysta haddaba.
Waa kusinaya janay bilaa bushaawi ikaa un ikaa bilaa bushaawi TikTok wuxuu ka helay iyo Maraxaanka qaar siiyaa. Maraxaanka qaar baan qadin, anagu nation baan nahay, ma fahantay? Qaar baa mataqaanaa
Ninkan wuu faanayaa, maad inaga qabataan?
Hadama faanay, waa saxdee, waa sax.
Anaya u joog bal aan kuu sheegna waxay kaa samriyay, waxay gashay, waxay guddoon kuu sheegaynaaye.
Maxaa faanay? Ku socda, ku socda.
Haye, gabadhaas ay kugu qoran tahay.
Isaa gabadh Nimco Samriye.
Janna.
Adigu horta Nimco Samriye qof gaaraya maba jirto. Nimco Samriye waa ina yar, ninka ha ku dambaabina. Anaa ilaa maalinta tuulada gashay ilaa ay baranaysay baan kuhi, maxaa la yidhahdaa, maxay ay baranaysay bahalkii, anaa ag taagnaa baan kuhi Nimco Samriye.
Haye. Waa istaqaanaan miyaa?
Saafnimada.